Ku ahay ducadaada waa maanta waxaan wiil sharaf leh ku ahay. Ducadaada waa waxaan maanta qof walba igu jecel yahay. Dadka habaarkooda Ilaahay horta iga duwo, ishana Ilaahay iga duwo. Wallaahi been kuma sheegay, Qur-aanna is saaraan rabaa, sababtoo ah bini aadankii o dhan isha igu hayo, ishaa aad la igu hayaa. Been kuma sheegayo, xataa nabra.
What? What's going on?
I have a little bit pimples because people are talking about me so much.
No.
Isha iga daaya, Ilaahay iga daaya.
Everywhere we look, everywhere.
Isha iga daaya.
I'm seeing videos of him, like moms popping up out of nowhere.
Isha maamadaas, maamada Ilaahay subxaana watacaala wiilkeeda u sahlo, wax walbana diyaara maamadaas ula ahay. Taas hadalkaas hadal ka soo noqonaya wallahi nuusan jirin. Taas anaa ku dhahay maamadaas waxaan jeclahay aana sameynayaa wax walbo ay ku qanacsan tahay. Maamadaas diyaaraan lahay. Hadalka in la jijiido maamada daba ma rabi. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, wiil baa isoo wacay Raxaweyn ah oo ah qof kasta yaqaanaan, waxaa la yihahdaa Fanaxa la yihahdaa, Nairobi joogi jiray, waa garanaysanaa, 2005 plus deganaan jiray. Wuxuu igu yidhi, "AJ, waa ku soo waca, kuu naxay." Maxaan kugu naxuu yidhi? Anigu waa ku oga yidhi, hooyadaa ku dhashay waa aqaanaa, familkaaga waa aqaanaa, laakiinuu yidhi maamadaas familkay ka dhalatuu yidhi waa famil wada culummo ah, isheeda inay kugu dhacda ma rabi. Maamadaas wax walba erabta u samee. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, waxaan dhahay hadal kama socon, sababta waa nin aad u xushmeeya waay Fanax. Taas daraaddeed diyaaran waxaan lahay maamadaas wax walba ay ku faraxsan tahay. Hadalka waa xirmay. Maamadaas wax walba ay ku faraxsan tahay diyaar u ahay. Maxaa kal iisoo haray? Wadi rag maalin walba mid baa qaawan, waa fahan soo maa? Qadar Jaamac, thank you, bye. Booda rag maalin aniga maanta waa lagu soo gogoobtay maamo miskiin ah oo cunug ka dhibaataysan yahay, oo cunug ka maqan yahay, oo intaas raadinaysay, cunug 9 sano jir ah ka maqan yahay, 9 sano ugu dambeysay, 9 buu jira cunuga ka maqan yahay bay raadin. Cunug yariisa hadday raadin lahayd maamadaas oo aad u yar, 2 sano 1 sano jiro, qof walba shaki baa geli lahaa, aniga maba gaarteenbo. Laakiin nin weyn oo 9 sano jiro suura lasoo qaqabsado oo cayaal yariis oo Soomaali lasoo qabsado, suura inta lasoo qabsado, AJ miyaa kan? Kan waa AJ, kan waa AJ, saas waxaa sharaf darro waaye. Qofka bini aadanka ana, you cannot smear the person's name like that. Social mediada waa ujeedin maanta meesha taagan tahay. Ani waxaan sugayaa qof kaloo lagu dhegan yahaan sugayaa ani. Marka anigana qofka lagu dhego hadda, wallahi been umalanaysaa. Aniga marka hadda aan ka dhamaado arrintan, waxaan ku hubaa qof kale taa soo socdo oo weliba qof caan ah oo Raxweyn waa kacsan yihiin. Meeku Raxweyn waa kacsan yihiin. Waxay leeyihiin aniga qofkii meel looga dhumay oo kusoo qabanaynaa, waa la age diyaaru yahay isugu waaye. Haleed markii kuusray waxaa samayn doontaa Raxweyn saa kaagama harayso, cunugeenay ku leeyihiin. Xataa laguma dhahayo, xataa wiilkan anaga inaa dhalaa laga yaaba laguma dhahayo, anaga dhalaya lagu leeyahay. Wallahi bilahi meel ku fiicansanaysid lamalaan baabaa halkaas lagu soo fadhiisanaya. Adiga qaqaali wax samee, halkaas yaa isgeydid waay. Marka lagu yiraahdo anaga ku dhalay, marka lagu yiraahdo abow wax kale wallahi ha sameynin, waa kugu taagan tahay, islexlexinin. Haddaa kuu sheegaya, waa kugu jirtaaye, islexlexinin hadda, dhaqaaqin soo maqlin may dhashaa baaba waxaa ku qabtaa. Haddii kaleeto wallaahi oo billahi watallahi habaarka kuu dhacaa fila wajida kaa soo baxayo. Marka aniga DNA da waa yeelay, wixii aan dhahayna waa maqasheen. DNA da meeshay ku qoran tahay, maadaama Soomaaliya aad tirahdeen AJ o DNA aad tirahdeen, DNA da diyaara u ahay, weliba diyaar iyo nus. Hadalka dafiiri meel uu ku xiran yahay iyo meel waa kugu jirtaa, ha dhaqdhaqaaqin. Maama halkaas kugu fadhido, wallahi billahi tallahi meel oonaysaa. Maama halkaas kugu fadhido, cunuga iga maqanay ku leedahay. Ilaah baa 50 jirtid, ilaah baa 70 jirtid, ilaah baa haddaad bakoorad aawadadid, kaama dhaqaaqaysa arrintaas. Ha ka bixin. Qofkii caan oo lagu soo dhagaa oo la yihahda xoola ka maqan raadiya, wallaahi bilaahi oo tallaahi been kuma sheegaya. Aniga xataa diyaar waxaan u ahay maamadii wiil ka maqan yahay ama gabar ka maqan tahay, maama message ii soo dir. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi aniga halka kusoo fadhiisanaya, weliba adiga iyo familigaaga dhanaa kusoo fadhiisanaya, waana kula raadinaynaa qofkii. Waa ballan, wallahi bilahi bay kuu sheegin. Ani arrintan wax badan aan ka bartay, wax weyn aan ka bartay. Waxaan ka bartay waxay tahay Soomaali inaan hal mid nahay oo isku dhownahay, aan kala dhudhuuman karin, aan meel kala aadi karin.
Haddii kii kaa dhum xataa lasoo qaban karo. Waa fahamtay soomaa? Aniga hooyo i jecel, aabe i jecel, walaalo i jecel, family i jecel, family aad iyo aad isugu dhownahay aan ka dhashay. Laakiin maamadan maamo Soomaali ah oo sunnadaas ka muuqato, wanaaggaas ka muuqato, digrigaas ka muuqdo, cayaar cayaar iyo inaan sii jijiido arrintan iyo inaan sii dheereeyo anigana views ku raadsada iyo inaan sii dheereeyo aniga laga hadla aan rabo, wadnahaygaa isiin waaye. Wallaahi, wallahi wadnahaygaa isiin waaye. Haddii ahaan lahayd nin, hadduu ahaan lahaa waa ku dheereen lahaa. In laga hadlaana waa jeclahay, in laga hadla danta ay igu jirto, danta ay igu jirto. In aniga waan iga tegayaa. Wixii kaftan ah oo qof video soo diro, kaftan iisoo diray, wallahi billah waa kaftan, waa jeclaa kaftan iisoo dira. Kaftankii ku diraa Xasano dhegeyse, Xasano dhegeyse, waxay ka dhigeen, waxay ka dhigeen viral ay ka dhigeenbo. Aniga waa iisoo diray anoo cunto iska cunaya, tigo fiirinaya, saana oo fiirinaya, eji dhegeyse, wallahi billahi watallahi hore gudbinaya. Haddana mid kale gelaya, eji dhegeyse, waaba naxay anigi. Waxaan dhahay, maxay tahay waxaan niyo, maxay tahay kuleelkan? Laakiin haddadan waxaa waa maamadaas waxaaba diyaaraan u lahay. Hadalka intaas ku xiran tahay. Wiil qabsoo ma ahay, qabsoonanteeda DNA deedan diyaaraan la ahay maamadaas. Laakiin midaa kuu sheegaa, wallaahi oo billaahi oo tallaahi, Ilaahay iga sarreeyo, ninkii aniga ii baahan AJ ah oo ii baahan aniga xataa fist fightkayga u baahan, Ilaahay waan ku dhaartay inaan been kuu sheegeen. Man Jimcada markay tahay maqaaxidaas ku taallo magaceed ma Takwiilaan tagayaa, aan tagayaa. Markaan tagana maqaaxidaas aan tago, halkaasaan joogo anoo qamiiskayga qabo, surwaal dabagaabaan iga hooseeya, boxingkana maarata wax kale maba sameyn. Waxaan la caataba allaahay baan la ciili waayeba, waa exercise. Fiiri waraa, aniga cayaalka xaafadnaan ahay, aniga ma cunug buuran oo aniga halkan kasoo dhan. Waraa, war makuu sheegaa, intaan saan kugu aadiyo baan kuleeyahay dhaqdhaqaaqin. Ilahay baan ku dhaartay inaan been kuu sheegin. Gabar ani uma jawaabaya, gabar halkaas iga tahay gabar. Laakiin nin haddii hooyo ee ku dhashay oo AJ family ah u baahan tahay, Takwiilan aadayaaye, iigu imow halkaas, iigu imow. Fiiri, waa nin haddaa tahay hooyo ku dhashay oo aniga ii baahan tahay. Fiiri, State of Washington rules oo waxaa jiro oo la yidhahdo qofka labada qof hadday isballansadaan oo qofkaba qof kale waxna ku gaaraynin, saacadeedaan dhiganayaa, adiga dhagaha iska soo siib, katiinada xuntaa iska soo siib, wax dhan dahab iska soo siib, ii imow markaas. Weliba boxing gloves dhanaa kuu keena. State of Washington wallahi waa rules, rules waa State of Washington. Labadii qof oo israbto halkaas booliiska ka soo hadda Google garee. Markaa Google gareysid waa arkaysaa laba nin isdagaalayso oo booliiska hortaagan yahay arkaysaa. Waa consent la yirahdaa, waa consent fight. Waa istaagaysin, dhagaa isgaraacaysin, halkaasaa kala bixaysin labadiinaba haddii wax gaar waxna ka gelin, booliiska ma gelin. Waa ninkii aniga i rabo, waa AJ ah, AJ, AJ, AJ. Gabdhaha isoo haray, gabar wallahi inaan u jawaabaynin, maamo inaan u jawaabin, wax kale u jawaabin. Haddaa rabti inuu AJ kula caytamo, adeer maxaan, Ilaahay ii duceeyey, hooyaday baa ii duceysay, aabahay baa ii duceeyey. Waa fahan soo maaha? Marka familka aan rabo inaan salaamaan ii sheegaya. Ma maqasheen gabay waan ii gabayayaa maanta? Facay iyo Mareexaan waa laba facoo siman, facayaasi geel badan. Yaa maqlay ereygaas? Yaa maqlay maamadaas? Waxaan aqaanay gabaygaas. War maanta ejan ii gabayayo. Facayo iyo Mareexaan waa laba facoo siman, facayaase geel badan. Yaa maqlay ereygaas? Yaa maqlay? Facayo iyo Mareexaaney, ehey, waa laba facoo simaney, ehey, facayaase geel badan. Can you believe that? Facayo Mareexaana lagu yidhi waa laba facoo siman, waa sadee, laakiin facayaa geel badan. Laandheernimo fiiraadi. Marka familka Facayo la yirahdana waa salaamay, waxaana leeyahay kal iyo laabaan ii salaamay. Laandheerayaashaas diinta yaqaano, kitaabkii haysto, wanaagga haysto, madaxa ay saarantihiin. Waxaana leeyahay sharaf iyo wanaag Allahna siiyo. Mareexaana ii soo haray, awowayaashay mar walba madaxa ay saarneedeen, Allahna sharfo, hore u socda. Hartigii kaletaa ii soo haray. War waan islaamay. An ciddaan ka dhashay inaan la leefo ma jecla, sababto waaba ka dhashay, maxaan u sheegayaa? Soomaalida kale aan ka dhashayna sidoo kale inaan salaama ma jecli. Hawiya ii soo haray, walaalayaashay, meel walba aad joogtiin ku noolaada, dad walaalayaa tihiin, dadaan maarata isa soo kornaa tihiin, hore u socda. Dira ii soo hartay, Dir sidoo kaleeto dad walaalayaa tihiin, adinkana walaalayaal hore u socda.
Mamahay saaray AJ inuka ale inuka adinkana isoo haray. Idinka waxaan leeyahay, ani af may may ma aqaani, laakiin waxaan leeyahay Raxaweyn haddaad tihiin, madaxa ii saaran tihiin, saa u dhan tihiin dhammaantiin. AJ Family weligii waan ii helin jiray. Somali Cowboy waa aragteen, wiil Raxaweyn oo lasoo garab istaagan, qof la soo garab istaagan, AJ Family oo heliyey. Maanta waa kaasaa haysi isaga jiro show, alaabtiis iska wato, iska baashaalaya. Meesha iisoo qor, wallaahi wuxuu yiri, "AJ abow, waa ujeedaa wax dhacaayo, waa ujeeda, laakiin waa ku taageera abow. Anything I can, anything," uu yiri, "I can help you, I'm there for it." Waxaan ku dhaha, "Abow, thank you so much, walaalkay." Fiiri, waxaan rabaa marka dhalinyarada caanka ah, qof kastoo caan ah, waxaan rabaa inaan kuu sheego, TikTokan sharaftaada iyo wanaagaaga yuu haleynin. Haddii lagugu soo dhego, weligaa Allah ama aamus. Haddaa hadashidna, all the time be collective, be calm, be collective. Intaad soo gashid gabdhaha caayin, intaad soo gashid hooyina caayin, intaad soo gashid qabiilha caayin. Waa fahamta soo maa? Heestaa marka aan daari rabo.